Marka la tabana waa ka jooga caydii. Waxba yahay inaad tay oo aad salmadoorsho aad tay ood siiroo tay oo baqal aad tay. Baqashu dameerna maaha, farasna maaha. Oo aad salmadoorsho Cabdiraxmaan aw tay. Waxay ku tusaysaa intii ku wadatay ayaa tabtay kay kursiga ka qaadayeen oo qof walba istakfurlaysanayaan, anigu kow ka ahay iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad 7 sano joogto intuu qabtay ma qaban kartid. Haybadda iyo karaamada ummadda u keenayna ma qaban kartid. Ee dadku nimcada ma xijiyaan, anigu aan ugu horreeye. Annagaa iska daadinay. Giddigayo nimcadaanu iska daadinay. Giddigayo. Ilahay wuxu uhi walaa in shakartum laasiidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Dad ku kufriyey baanu ahayn. Wixii aanu haysanay dhammaantayo. Wataasaa ka sixir barar. Dollarkii noo joogay 800,000, 1,600,000 iimaankaa la kaa qaad, 1,200,000 buu qaraacaya iminka.
Miyaad ka baxdaa qunuudka? Miyaad ka baxdaa kashooda? Marnaba qalbiyada dadkaaga.
Isagii baaba dadkii iska riixriixaya. Islaantii aragtay halkaasay kasoo boodaysaa, ka yara arkaa Muuse, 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 warii baneeya, meeluu ka neefsadu daydeeya. Muuse isagaa neefsi daydeeya. Adna dadii ururiya, caasha ime kahbaad ka timi, soo fadhiiso. Shaqo qaran iyo Laascaanood iyo Sool iyo Salal cidda isku laynaysa waxba igama geline. Qof ina Xaashi ka yimi baan isla sawiraya. Laba qof oo ina Xaashi ka yimi ayaad shaqada qaranka ee lagugu talagalay inaad qabato u baajisaa. Muusena meeluu ka neefsadu waaya, islaamaha u bannee, najiidh, najiidh, najiidh. Toon baan ka imi, Ballimataan baan ka imi, Gumburahaan ka imi, Laanqayrtaan ka imi, Balligubadlaan ka imi, Booramaan ka imi, Salal baan ka imi, Caynabaan ka imi, Calaamadaan ka imi, Nibargeysaan ka imi. Adna laba kaah aad ka soo kaxaysata sidaa habar hinaastay oo waalatay. Sanadkiina maalin buu kugu soo baxaayo, maalintiina waa malakulmowdkaaga, araggiisaa kugu malakulmowda. Miyaad faashata? Taliya dingal, taliya dingal, xuraanka Muusiya shacbiga kala ilaaliya, Muusiya shacbiga kala ilaaliya, yaa isarkin. Qarankuba saaka heegan buu galay. Haddaba waa laba nin oo 70 sano saaxiib ay isbooqanayay oo sixir yar kala dhex galay ayaa salaamu calaykum is odhanaya, isbooqanayay, oo midii isha laga qalay oo uu dhakhtar ka yimi, indhaha laga qalay, ayuu saaxiibkii soo eegaya. Saaxiib 70 sana, dalkii dhammaana heegan baaba la geliyey. Heegan, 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 heegan. Malakulmowd baa soo baxay baa la yidhi. Heegan, heegan baa laga. Bal adigu dowlad maalintu ninkaasi soo baxa un heegan la gelinayay miyaad ragteen? Allaan idinku dhaasheey. War waxaana haystaa ma yaraa. Waan inaa yar Turki baa laysku qalaabaa la yidhi, adiga xiniye berberiya, labadaydan ma ku siiyaa, labadaydan ma ku siiyaa. Muuse markuu soo baxaad iska seexatay tiraama Muuse daygu xanaaqaya. Waan intaa ma ugu daynaa maanta ilaa kolley. Iminkana waxaa tiraa Alcadaala Muuse soo daynaysa, heegan, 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 hala baktiyo Alcadaala. Heegan geli ciidanka, waxaa tiraa Alcadaalana hala baktiyo. Ile tani waa waali weeye. Anigana Ilahay sida dadka loogu dhaqdhaqaajiya alla way baray. Heegan, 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 heegan. Markaad waalatay. Soo qora, ha ka xanaaqay Muuse, soo qora. Wuu ka xanaaqa, naftaa ka dhacaysa. Muuse, Muuse. Bal haddaba muxuu la soo baxaya miyaanu? Madaxweynayaashii hore way dhuuntaane, muu dhuunto? Madaxa muu dhuunto? Walaal, madaxweynayaashii hore reer Hargeysa ma aha. Axmed Siilaanyo reer Caynabuu ahaa. Muuse Biixi inaabtidii buu booqanaya, oo inaabtigii buu booqanaya, oo habaryartii buu booqanaya, oo adeerkii buu booqanaya, oo Xaraf buu soo maraya, oo Total buu soo booqanaya, oo jameecaduu booqanaya, oo calaamaday cidii u degantay. Salaxreed iyo Qurac Dheer baa loo degan yahay, oo Xaraf baa loo degan yahay, oo 26-ka Juun baa loo degan yahay. Walaal, waa xaafadiisii. Daahir Yaal hadduu Boorama tago u dhex socdaa. Sheekh Cali Jawhar iyo xaafaduu kala garanaya, waa xaafadiisii. Eddadiibuu mar booqanaya, mar awowgiibuu booqanaya, mar Sheekh Cali Jawhar ayuu booqanaya. Siilaanyo markuu tago Garadag iyo City Plaza wuu garanaya, ilmi hebel buu soo booqanaya, ilmi hebel buu soo booqanaya. Haddaba walaala, ninka labada daamood iska dhaleen ee Qurac Dheer iyo Xaraf iska dhaleen, ee Jigjiga Yar iyo Guryo Sami iska dhaleen, walaal, xagga haddaad ku aragtana waa xaafadoodii, xaggan haddaad ku aragtana waa xaafadoodii. Waa dabcan waa madaxweynihii hore, laakiin magaalada Hargeysa uu dhex soconaya, xafiiskana waa booqanaya, xaafadahana waa tegaya, madaarka qaranna waa isticmaalaya. Marka waxaad aragga badan ugu arkaysaan waa madaxweynihii koobaad ee reer Hargeysa ay lahaayeen. Sababtaas markaa Hargeysa u dhex socsocdaa. Inta kaloo dhan reer Hargeysa ma ahayn. Waa madaxweynihii koobaad ee reer Hargeysa yeeshaan. Magaciisa Muusa la yidhaahdaa. Adigu iminka dee markuu xilku kaa dhammaado, sow ma tegaysid Gudubi, Go'da Yar, Gacan Libaax? I hope inaad mar labaad soo gacan libaaxayn dee iminka ofuran iyo Liibaan kulama socdaane. Adiga xiniye beerbeeran iyo labadii baanu kaala baxsana. Beriga hore maad oran jira xiniye yeelo, waayo halkaana xiniye ofureen baan kaa dhigay, xaggana anigaa kaa joogay. Labadaa xiniye dhexdood baad ku jirtay adigu, xiniyaha dhexdoodaad ku jirtay. Intii aa ofureen karooska kaa tegay annaan kaa soo dhoofay, waa adigaa ragga xiniyahoodun daydeeya. Laakiin annagaa kuu soo dirayna, bal kuwa iyaga dadka kale ha weydiinin, ceeb weeyaan. Nagada Cabdiraxmaan oo dadka naga weydiin, nagu ceebaynaysaa hortiis iyo Soomaaliya anagu daydayin xayniyo. Ilaahay ka yaabo, naga daa. Waayahay, maalintu Muuse soo baxa maalmaha kale way ka yara fadhiisantay, wayna ka riwaayad badantay, midiyo dhan oo u qabsadaa. Marka intaynan horta barnaamijka bilaaba, waxaan jeclay yartay howlaha inaan dul istaago oo runtiina waa fani dee, waayo nin la leeyahay waa madaxweyne qaranka xilkaa lagugu wareejiyo leh Muusiya shacbiga yaan la isku sawirin, dingal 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 dingal. Mid baa raadaalkay dhegeysiya, bilayskoo dhan baa amar la siinayay. Waxa la isu wada furay raadaaladii dalkoo dhan magaalada Hargeysa. Sumidii dhegeysiye, dingal dingal, xuuraanka ma maqlaysaa? CID da, nabad sugidda, RRU da, ciidamada ma maqlaysaan? Heegan, waa amar madaxweyne, waa amar madaxweyne. Muuse iyo shacbiga yaan la isku sawirin. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee walaal, dadka quluubtoodu ku sawiray anaa ugu dambeeyey. Aniguna waa anigii hindhisay jacaylkii dadkuba qabeen, dadkaba anaa ugu dambeeyey. Sawkii Ilaahay ummadaba u sakhiray ninkan mujaahidka xabiibalmalaayiin unbu iska noqday. Dadka anaa ugu dambeeyey baan ku idhi, oo saaqawaalay kaa yimid, anaa ugu dambeeyaan ku idhi. Wax shita heesta miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada kofaygaan ku cabna salaada hore gidigayaba. Markaatee ka daa, xanaaquma wanaagsanee, xanaaquma wanaagsanee, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Hinaaso qaran inaga daa, Cabdiraxmaanow. Waxaan waa hinaaso qaran. Madaxweynihii hore ka hinaasay waa mid subxaan Allah, waana sababtaan u leenahay de waa hinaaso qaran, waa ceeb weeyaan. Waxaasoo kale waa wax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la yaaba yihiin. Kada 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 kada, Ilaahay ka yaabo, kada nagada nagada. Waayo, howlahaynu maanta ka hadlaynaa waa arrintaa xisbiga Kulmiye. Waxaynu kaleynu ka hadlaynaa ninkii yidhi Boraman booqanaya, heshiiskii nabadda ee gobolka Salal oo lagu kala kacay, odayaashii Ciise ay dareereen oo shacbiga saaka xabad lagu kala eryaday. Intuu dee nabad qoota qootaa oo aan labada dhinacba u dhammayn uu ka bilaabay gobollada. Cabdi oo fashil ka taagan nabadda, Habar Jeclada ay sor fadhidaa, Muuse Turwaaga iyo Darxmiinka ay sor fadhiyaa, Warsangeliga iyo qolada kale ay sor fadhidaa, nabad ka keeni waayey. Waxaynu kaleynu ka hadlaynaa maxaabiistii. Waxa kale oo aynu dul istaagaynaa agoontii iyo hooyooyinkii asayda siday ee Gooja Cadde lagu laayay, sababta iyaguna ay xaqooda u waayeen. Barnaamijkeena caawa waa dheeriyey, dee kaasaynu waxa weeye wada dabcan wada dul istaagaynaa.
Nin mujaahido maalmihii adkaan nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mirakii muquniye.
Maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mirakii muquniye. Madfacololayo maraha dhexgalay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe wuu mudan yahe Muuse u code, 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 code.
Marka aragtaan ba u baxa dalkaba heegan ha geliya saacad walbe iyo subax walbe ninka khalkhalaye mar labaad baa.
Mudan yahe Kulmiye u code.
Waryaa.
Soo তুমি UK
Heegan, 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 taliya diinqal, taliya diiqal, taliya diiqal, may maqlaysaa? Maamar madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse iyo shacbiga kala ilaaliya. Heegan, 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 heegan yeelo hush. Araggaaga labadana dhibaya oo hurdada iyo indhahaana dhibaya. Haddii cid inay naga dhuumato aanu u baahanay, jaahaa gubaya. Adiga araggaaga shacbiga ka qari, oo khudbadaada shacbiga ka qari, oo hurdadaada shacbiga ka qari, oo jilicsanaantaada shacbiga ka qari, oo saacad xumaantaada garbahaad isla dhacaysa shacbiga ka qari. Jaahaa gubaya araggaaga naga qari. Kaagaa nagu dhibo oo inuu Isaaq matala iyo inuu Somaliland matala iyo inaanu Soomaali nagu hor cebaynaye. Wejigaa gubaya, kaaga naga qari. Kaaga heegan u baahane. Heegan, heegan, ninka hurda naga qariya. Haddaa heegan jiro oo cashuurtayada la isticmaalayo, annaga kuleel mujaahidka araggiisa qariya. Inaad jaahaa gubaya araggaaga naga qari, naga qari, naga qari, hurdadaada naga qari, iyo huradaada iyo hurdadaada iyo doqonnimadaada naga qari. Special needs, waar araggaaga naga qari. Annaga aragga mujaahidiinta naga qarine. Haddaad arag la qarinayo, jaahaa gubaye burasanka ku taalla, Isaaq baad burasanka ku taallatay, oo Garxajis baad burasanka ku taallatay. Sidaa markaad airportka uga baxaysana lugahaad isla dhacaysaa. Markaad lalaanayaa maryaasha ayaa khadmadayne. Ragga markaad la hadlaysan ciniyeelo kaaga qaris u baahan oo heegan u baahan, heegan naga geli kaaga. Wejigaa gubaye, waxya tollaantu haysaa, waa lagu qarin lahay. War kaaga qaris u baahana, naga qari kaaga. Dabcan maanta waa la socoteen dee labadii nin ee saaxiibka ahaa ee 70-ka sano saaxiib ahaa, inankayna u yar daalana malaa qalin iyo hawluu kasoo galay indhaha iyo waxbaan filaya. Labadiina saaxiibka ayo isbooqanaya xafiisyadii isugu tegay oo daashuun daakhiliyadoodii ka wada hadlaya. Ilaa Habar Jecla iyo habar walba iyaga iska xiga, cid walbana iyaga iska xiga, mucaarad iyo muxaafidna. Labada nin iyagaa saaxiiba 70 sano soo wada jabay. Markaa dee horta taa ciddii dhex gasha dayadaa ku waalanaysa, ma dhex gelayna inagu. Laakiin mid baa kadinka iska istaago, markaasuu yidhi Amar baan ku qabaa inaan gelin kadinka. Dhamanadaa ku casaaday, faragorgor buu ku dhufta, saasun buu yidhi bac ilaa halkaa. Ma arkaysan iyadoo dadkii odayga daba socday laga reebaya? Markii dambe uu miirsaday buu intii dambe albaabka ka xidha, laakiin wuxuu amar baan ku qabaa meesha inaanan soo gelin oo dowladdaa tiri Muuse ii soo gelin. Ilaahaygaan ku dhaartay, faragorgor baa lagu dhuftay. Haddaa ninkii qoriga sitay unbuu saa yidhi. Landheeranimadu waxaa la yidhi nimaan Guulad Samatarahay, nimaan Xildiid Samatarahay xaawalay noqoy nacalaa shaytaanku yal. Berigi hore waan la yaabi jiray. Saasunbuu kaga siiyey bac faragorgor. Hadda caadi xataa looma dhirbaaxin, soo islaamaa wax dhirbaaxa saas saa gacanta ku haya. Malaayiin kale oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandina way la jecel yihiin. Waa kartidiisa, mujaahidnimadiisa, maalmihii adkaa iyo abaalku u galay ayay dadku ku wataan oo la isugu imanaya goobtuu istaagaba. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay, sadaqa Allahu alcadiime, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Kuu doonana Ilaahay baa cisiga iyo karaamada bixiya, waa sabca samaawaat. Kuu doonana Ilaahay baa ka qaada oo duleeya. Aadamoo dhani hadday isu yimaadaan oo israhdaan qof duleena ma duleyn karaa. Yet alone Cabdikhasaare oo ku fikiraya Musabixi inuu saaxadda ka baxo, Ilaahay baa saaxadda dhigay. 91-kii Ilaahay baa saaxadda dhigay. 95-kii markuu wasiirka ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Markuu madaxweyne ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Habeen dalka dibadda ugama bixin, Ilaahay baa saaxadda dhigay. Qarankan uu leeyahay ciidda iyo calanku ilaashada. Dadna way usoo dhuuni tegeen, way usoo malafsi tegeen, oo waxay ka ganacsadaan dareenka dadweynaha iyo dhiigga ciidanka, calanka iyo carrada iyo carruurta. Waxay dadka u kala saaraan qabiilo. Kay isu sharaxayeen ay taliyaha ciidanka guud u noqonayeen ayay buura ku laayaan, xaafadooda iyo jufadoodu ka soo jeedo oo luqunta kaga istaagaan. Lacag bay ku bixiyaan ciidanka militariga in la basaaso. 3000 oo ciidan ay aasaan. Ragna calanka iyo ciidda ayay ilaashadaan oo ay yihiin gaadhayaha laguu sheegaya qaranku. Haddaad maqasho oo Muuse Biixi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa carruurtiisii. Ma maqashay heesta tiraa gaadhayaa dalkow geesi miiganow? Isagaa waaba isagu waa gaadhayihii qaranka. Ciidamada qaranka qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilandna raggii asaasay weeye. Miyaanad taariikhda Somaliland iyo manhajka ku dhigan, Cabdiraxmaan, oo intii aad noo timi ee Faysal ku keenay? Inaba ma xasuusataa taariikhda? Dib u celinaysaa. Marka ninkani wuxuu ilaashadaa calankan iyo ciidan iyo dowladnimadan. Guri Soomaaliga marka la dhisayo wuxuu leeyahay udub dhaxaad. Marka ninkani isa dadka ilaashada wey qarannimadan. Waa gaadhaya halkan u fadhiya. Adiguna hunguri hayaata, dawarsi hayaata, cadow ururiyaata, cadow soo xareeyaata. Isna waa gaadhayihii qaranka. Adigu ma soo xaraysid maxaabiis maqan. Qabyo nin lahaa inuu dhammaystirana waa diiday oo siidhibaad soo qaadata adoo jabka adigu dhisaan gareeyey. Adigu lacag kama bixisid 3000 oo agoona qandaraasyada la boobayo iyo scholarshipka loo baxayo iyo waxbarashadaa ma siisid. Qabyada ninkii lahaa ee dhammaystiri laana qor iyo siidhibaad u soo qaadatay, qabyaaladna waad ku kicisay. 3000 oo agoomood 2 sanaad fadhiday, habeen raashin maad siin, habeen mushahar baan u qoray maad odhan, habeen casuumadu maad qorin, lacaguma hayabaad tidhi. Laakiin halka milyan ee Fahima Qoonje iyo hudheelka ugu qaalisan iyo xafladahaad Arab ku tilmaamaysa shalayna qaba adigu lacagta u dhiibtay ee bajadka ah iyo 10,000 ee dollar ee Fahima Qoonje waad awoodaa. Ma ahayna bartan u fadhiyo Fahime ama inan aan u fadhiyo, laakiin lacagtaan ka hadlaya taa waad awoodaa. Laakiin ma awoodid inaad raashin waxa ugu yar aad u qaybiso. Ma awoodid ciidal carafa iyo ciidda kale agoontii maxaabiista inaad dar u geliso. Ma awoodid Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madaxtooyada inaad ku casuunto.
Ma awoodid inaad xaflad u dhigto. Dadka Israa'iil iyo Taiwan aad u diraysaad gudub iyo go'da yar ka keenayso, ma awoodid inaad qayb kaga darto carruurta agoontu ay dhashay. Ma awoodid in hooyadaa sayda sida aad subax waraysato. Qabyo ninkii lahaa dhammaystiri lahaa uu qorsho ka lahaana xiniyahaad haysay. Maalintuu kaaga degayna jawaab waxaad ka dhigtay dowladdii horaa lahayd. Wax shacbiga loo macnayn kara maaha. Waa dembiyada u waaweyn ee hortaada yaalla. Inaad Laascaanood kicisaa waa dembi. Inaad dareenka dadweynaha ka ganacsataa waa dembi. Ciidanka inaad basaastaa waa dembi. Buulkiinnii Gacan Libaax inaad ciidan ku laysaa waa dembi. Ciidamada qaranka inaad la kala shirtaa waa dembi. Qorshe ninkii lahaa inaad ka dhex gashaa waa dembi. Dowladdii kaa horraysay dhabarka inaad ka jabisaa waa dembi. 2 sanno inaad fadhidaana waa dembi cadiim oo aanad maxbuus ka hadal, adoo diyaarad iyo suudh kuwii Garowe ku qaaday ingeydha oo cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey ayaad Garowe ka dejisay. Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto agoontii yaryaraydu halkaa lagu basaasee lagu laayay aabbayaashood. Hooyooyinka asayda sidana maalin looma jawaabo. Laakiin waxaynu awoodnaa xafladaha Fahima Qunjo dhaqaalaynu u haynaa oo dowladdu u haysaa. Halka milyane jeebka loo geliyana dhaqaalaa loo hayaa.